20 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Koonfurta Suudaan. Dadkani ayaa ahaa kuwa ka shaqaynayay goobaha saliidda laga qoday gobolka Unity, sida uu sheegay madaxa warfaafinta ee gobolkaasi oo la yidhaahdo Gatwech Bibal. Dadkani waxay u shaqaynayeen shirkad saliidda soo saarto oo ay wada leeyihiin Shiinaha iyo Koonfurta Suudaan oo magaceeda loo soo gaabiyo CPOC, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa laba qof oo u dhashay Shiinaha iyo mid ka soo jeeda Hindiya. Diyaaradani oo ku burburtay garoon ku yaala gobolka Unity ayaan ilaa hadda la ogeyn waxa sababay shilkeeda, waxaana soconaya baadhitaan. Cidda keliya ee ka badbaadayna waa hal qof, sida ay sheegtay dowladda Koonfurta Suudaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.